Siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta ayaa xalay kulan adag ku yeeshay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi fikirka iyo talooyinka madaxda Jubbaland iyo Puntlandna way ku lifaaqnaayeen. Qaybo ka mida wakiilada beesha caalamka ayaa aaladda fogaan aragga ee Zoomka uga qayb galayay. Qodobadii kulankaasi looga hadlay ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jeclaysan kulankaasi Hotel Jaziira, wuxuuna islahaa siyaasiyiinta mucaaradku waxay isaga qanci doonaan hadalladii aad shalay sheegtay oo weliba ku salaysnaa in aad ka noqotay qodobada shuruudaha u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xagga doorashooyinka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayuu islahaa bal afkaaga markay ka maqlaan qodob hebelan ka noqday, armay degaano oo ay joojiyaan dacwooyinka beesha caalamka oo aad u dhibsaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Hase yeeshee siyaasiyiinta mucaaradku waxay qaateen go'aan ah in Xasan Sheekh dhegtaasi marka laga dhegaysto dhegta kale laga saaro hadalkiisa. Lama aamini karo, odaguna wuu hadlaaye isma maqlo. Waxaan kuu soo gudbi doonaa go'aanka beesha caalamka ee ku salaysan doorashada, qodobadii xalay kulanka looga hadlay Hotel Jasiira ka dhacay, sababta ay siyaasiyiinta mucaaradka ay u dhegaysan waayeen maadaama uu madaxweynuhu shalay yidhi qodobada qaar ee aan shuruudda ka dhigtay ee doorashada waa ka noqday. Waxaan kaloo niftiimi doonaa gebagabadii baa la gaaray doorashadii, cir iyo dhulba meel kastaba ha sabaysee, hadda waxay maraysaa waa natiijadii ugu dambaysay waay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda albaabadii waa ka soo xirmeen. Waxaa jira marka rag aaminay oo islahaa Madaxweyne Xasan Sheekh waddankan xoogu ku haysanayaa, siduu doonuu ka yeelanayaa, doorasho uu asaga wata ayuu dhiganayaa, waa ku shubanayaa. Maxaa u dana dadkaas maadaama uu u muuqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in albaab walba uu ka soo xirmay, haddana ay qasab tahay inuu aqbalo doorasho wada ogola? Mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waddada uu ku taagan yahay intaba waa been. Xasan qof iyo codna uma socdo, waddadii qof iyo codna ma saarna, ujeedduu leeyahay. Rag Hawiye ah oo u badan siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa Xasan Sheekh intay ka soo qaadeen hadal waxay u keenayaan siyaasiyiinta mucaaradka: waa 70 jir, aan samirsiino, wuu naga tegayaa, hana dhaafo, muddo kororsi u oggolaada. Masiirkii ummadda miyaa lagu raali gelinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Miyaynan ogeyn Soomaaliya in aynan Muqdisho keliya ahayn? Dadka maanta Xasan Sheekh hala samirsiiya leh, miyaynan ogeyn qabiilada Soomaaliyeed Hawiye keliya inaysan ahayn? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinno dhinacyo badan taabanaya marxaladda ugu dambaysa ee xaaladda dalka ayaa dhinac walba ka eegi doonaa. YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan, YouTube-ka cusub ayaad iga daawanaysaa, waana YouTube aad kala jaan qaadi karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, mahadsanid la joogga la jaan qaadista barnaamijyada ka baxay YouTube-kan. Insha Allah soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Xaqiiqda layskama indhatiri karayo, wax kasta oo jira in la sheegana waa lafdhabar, waa muhiim, waana lagama maarmaan. Waxaan saas u leeyahay, riyooyin badan baa la isaga jiray oo maalmahan dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta taageersan waxay karkarinayeen cid loo joojinaya male, qofna lama dhegaysanayo, Xasan Sheekh cimrigiisa inta ka dhiman Soomaaliya iska haysanaya, Soomaaliya iska maamulanaya. Dadka sidaa ku leh oo aad baraha bulshada qaybahooda kala duwan aad ku arkaysaanna waa dad aan kala aqoonin wacyiga maanta jira, update aanan ahayn, Soomaaliya oo dhanna Muqdisho u haysta. War Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhahdo Muqdishoan maamulaya, wuxuu noqonayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Soomaaliyana Banaadir keliya maaha. Hadduu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasi Hawiye iska dhibaataynaya uu noqdona, Soomaaliya Hawiye keliya maaha. Dadkan caasimadda degan madaxweynuhu maalinba meyd bay kala cararaan oo meydkii bay kala cararayaan oo waxaa laga baqdin qabaa, waana kula wadaagi doonaa, qabuuraha Muqdisho meydadkii ku jiray lafihii ka haray ayaa lala baxayaa hadda, eheladii baa la qaxaya. Wallaahi waa idiin soo bandhigi doonaa oo bilaahi oo tallaahi indhihiinaad ku arki doontaan iyadoo qabuurihii meydadkii ku jiray lala qaxayo. War noo geeya gobol hebel Muqdisho, meydadkii baa Muqdisho lagala cararaya. Maxaa haray marka? Ummaddii Soomaaliyeed meeshaasay natiijo ahaan ay arkaysaa. Almuhiim, riyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigeedii gabagabada ayuu maanta marayaa. Soomaaliya wada ogol baa lagu hagi karaa, maamul loogu noqon karaa, dalna lagu maamuli karaa. Wax ka baxsan wada ogol Waxay noqonaysaa qof iyo qoys waxay leeyihiin. Soomaaliyana qof iyo qoys hoggaan uma noqdaan ee Soomaaliya wadajir baa hoggaan u noqda. Waana sababta aan rabo in ay bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ka ogaato. Marka shirkii xalay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, qodobada ugu muhiimsan ee miiska saarnaa waa shuruud beesha caalamka ka timid, taasoo la hordhigay mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi, doorashada aada wadato annagu ma qaadan karno, noola imow nuucay doonto doorashadu ha noqoto, wada ogol noola imow. Cid tiri doorasho dadban ku noqon ma jirto, ku noqon ma jirto. Waxaa la qaatay go'aan ah, war madaxweynow, waad mahadsan tahay, mandate baa kuu dhiman, waqti baad haysataa 8 bilood, la imow doorasho wada ogola oo Soomaali ay raalli ka tahay. Cidna loo joojin maayo iyo hebelkow laga yeeli maayo iyo beel caalam waa diiday. Mucaaradka waxaa lagu yidhi, adinkuna waxaad inoola timaadaan doorasho aad u aragtaan in dalka lagu samato bixi karo oo weliba sharcigaysan, badqabka dowladnimada ee Soomaaliya ilaalinaysa oo aad ka wada siman tihiin. Marka xalay beesha caalamka ayaa jawaab la siinayay. Wakiilo ka tirsan beesha caalamka ayaa aaladda fogaan aragga ee Zoomka uga qaybgelayay, aqoon-yahano, sharci yaqaano, intaba waa lagu marti qaaday. Kulankii xalay wuxuu ahaa mid diiradda lagu saaray, la diyaariyey dowladnimo wada ogola, doorasho wada ogola, jihayn iyo qaab ugu sahlan oo ay Soomaaliya maanta ugu jihaysan karto doorasho. Qodobada miiska la saaray waxaa ka mid ah in dhammaan siyaasiyiinta hogaamiye maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ay doorasho aadaan. Tiirkaasna waxaa lagu heli karaa dastuurkii dalka oo laga dhigo wada ogol. Dastuurku inuu noqdo 2012, haddii wax laga bedelayana uu noqdo mid wada ogola. Maamulada sharci darrada ku jooga Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedna ay doorasho aadaan, laysugu yimaado, laga wada hadlo jihaynta doorashada dalka iyadoo loo dhan yahay. Ma jirto mar dambe qol afar siyaasi laysugu soo xiro. Madal mucaarad oo mar kale madaxtooyada ugu tagta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha. Wada ogol gogol ay ku jiraan xitaa madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxaa ii muuqata, sida xalay qaybo ka mid a wakiilada beesha caalamkuna ay qireen, in maanta rajada ay beesha caalamku ay sugayso keliya ay tahay tan ku salaysan habka siyaasadda iyo qaabka ay wax u wadaan siyaasiyiinta mucaaradka. Doorashada dalka maanta lagu samata bixi karana ay tahay midda ay mucaaradku doonayaan, taasoo ah wada ogol. Laakiin doorashada aan wada ogolka ahayn ee halkan dhinac keliya ku salaysan, beesha caalamku waa diiday. Waxyaabaha marka ugu muhiimsan oo soo dhammaan doona ee bulshada Soomaaliyeedna inay wax badan kasii ogaato aan jeclaa lahaa wax kale maaha. Madaxweynuhu u shaqayn mayso hebel iyo hebel, anigu la tashan maayo, umana shaqayn doonto anigu doorashan ku dhiganayaa meesha aan rabo. Soomaaliyana waa ka weyn tahay wax jeeb Xasan Sheekh Maxamuud la geliyo. Hadaladii marka shalay uu lahaa qaybo ka mida qodobadan uga soo noqday khiyaani ka ahayd, mana la aamini karo. Waana midda keentay in ay siyaasiyiinta mucaaradku qaataan go'aan ah in Xasan Sheekh dhagaha laga furaysto, in Madaxweyne Xasan Sheekh markii la dhegeysto dhegta kale laga saaro hadalkiisa oo aan la qiimeyn, sababtoo ah maanta wuxuu yidhahdo beri waa ka noqonaya. Beesha caalamkuna way og tahay xitaa sharciyada uu Xasan Sheekh la hortegay beesha caalamka dhammaantood inay yihiin kuwo ku yimid musuq maasuq iyo laaluush. Golaha baarlamanka sharci aan marsiiyey, beesha caalamku way og tahay in sharcigaasi laaluush loo maray. Madasha wadatashiga qaran, waxaan ula jeedaa madaxda maamul goboleedyada, waxay og tahay beesha caalamka Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen mandateku inuu ka dhacay, maadaama sharci darro ku joogaan maamulada ay maamulayaan, madaxweynaha dantooda ay kula joogaan, madaxweynahana dantiisa uu kula joogo. Marka waxaa la tixgelinayaa waa madaxda doorashada dhigtay ee Jubbaland iyo Puntland. Marka waa soo dhammaatay rajooyinkii iyo riyooyinkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo dalkan uu ku qaribayey. 8da bilood oo harsanna waxaa qasab inuu Xasan Sheekh waddada saxda usoo maro. Waa ku raacsanahay siyaasiyiinta mucaaradka inay dhagaha ka furaystaan go'aanada aan waafaqsanayn sharciga oo been. Waxyaabihii uu shalay Xasan Sheekh uu banaanka la yimid, uu yiri waxaan ka noqday qaybo ka mida tiirarkii iyo shuruudihii aan doorashada ku xiray, oo ay ka mid tahay madaxweynaha inteennada la geeyo, ra'iisul wasaaraha inuu madaxweynuhu magacaabo, golaha baarlamankuna ay ansixiyaan, nidaam doorasho oo noocaas ah ayaan ogolahay, waana ka noqday qodobada dhammaantood, beentiisu waay. Wuxuu rabaa inuu siyaasiyiinta mucaaradka ku dejiyo.
Mucaaradkana maanta dantoodii way garteenoo way arkeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo jihadiisa. Ogaada shacabow, Madaxweyne Xasan Sheekh waddada uu ku socdo ma aha waddo doorasho qof iyo coda. Madaxweynuhuna qof iyo cod uma socdo, isagaa og xataa inaysan hirgelayn. Sabab dhowr marna waan sheegay, shaxda doorashada uu rabo waa doorasho la og yahay inay Soomaali ku raacayn. Wuxuu rabaa xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland inuu isugu keeno magaalada Muqdisho, uu kala soo cararo Axmed Madoobe iyo Dani. Wuxuu rabaa dhammaan deegaanada Shabaabka looga soo baxay oo ay dowladdu kusoo jabtay xildhibaanadii lagu dooran lahaa inuu yidhaahdo Jowharna nabad maaha, Galmudug nabad maaha, Hirshabelle nabad maaha, ama Shabeellada Dhexe nabad maaha, Hiiraanna nabad maaha, Muqdisha nabada. Halkaasaan doorasho ka dhigayaa, hadba deegaankii nabadda ah. Doorashada noocaas isaga xataa waa ogyahay inaysan shaqaynayn, laakiin muxuu rabaa? Waa muddo kororsi. Hadda siyaasiyiinta waxaa u imaanaya ganacsato iyo waxgarad beesha Hawiye ka soo jeeda. Markaasi waxay leeyihiin: "War Xasan Cali Khayrow, Maxamed Xuseen Rooblow, Shariif Sheekh Axmedow, odagaan 70 jirka ah ishiisa yaysan idinku dhicin. Odagu waa dhammaaday, cimrigiisu waa soo yaraanaya. Aan samirsiino, 2 sano iska siiya, 2 sano iska siiya." Labada sane ee muddo kororsiga iyo masiirka ummadda mid ku xiran Hawiye keliya maaha. Intaasaa ka maqan dadka qaaraaba. Waxay u malayaanba Soomaaliya Muqdisho inay tahay, inta kale maba u xisaabnaba. War masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya oday iyo ganacsade iyo nin dana gaara leh oo Xasan Sheekh beela go'aan keligii kama gaari karo. Marka madaxweynaha ujeedkiisa iyo kajeedkiisu iska cadyahay. Aniguna ma qari karo, adiguna ma qari kartid. Waana midda maanta muuqato waay, waa midda aan u wada jeedno. Meel iiga qora: Puntland iyo Jubbaland wax aynan raalli ka ahayn ma dhaqan galayaan. Haddii la damco maanta in lala heshiiyo Axmed Madoobe iyo Danina, shuruudaha meesha yaalla waa falalka ay dowladdu ka samaysay, ka samaynayso maamulada Puntland iyo Jubbaland inay faraha kala baxdo, go'aan rasmiina laga gaaro, lana yidhaahdo deegaankaasi Jubbaland uu ka tirsan yahay, deegaankaasna Puntland uu ka tirsan yahay. Waxaan marka aada uga baqdin qabaa kuwii durbaanka u garaacaya Xasan Sheekh ee horgallada ahaa ee Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeday. Hadduu berri Axmed Madoobe iyo Dani Xasan Sheekh la heshiiyo, war idinku intaad aadaysaan, intaad aadaysaan? Marka ujeeddadii, ballanqaadyadii, hadalladii madaxda qaranka oo dhammaantoodba lagu sheegayey masiirka dalka shacabkan gacanta u gelinaynaa, wuxuu ku soo biyo shubtay markii horena ku saabsanaa muddo kororsi. Halay samirsiiyo, 2 sano halaysiiyo, idinku soo noqon maayo, 2 sano halaysiiyo, dib dambe iskuma soo sharaxayo. Oo yaa ku dooranaya Xasan Sheekhow? Teendhada haddii hadda la tago, wallaahi bilaahi tala, Xasan Sheekh la dooran maayo haddii maanta teendhada la tago. Sababtoo ah shalay maxaa lagu doortay? Waa inaan xusuusanaa. Shalay waxaa lagu doortay waxaan ka cararaynay Farmaajo, markaasaan god ku dhacnay. Maanta ma la dooranaa marka Xasan Sheekh? Ku xisaabtan, 50 codow helay 2022, maantana 50kii cod inuu helayo shaki baa ku jira. Haddaan ku xasuusiyo, 2017na meeqa codow helay? 90 codow helay. Meequu lumiyey intii uu Farmaajo joogay? 40 codow lumiyey. 50 iyo 90 ay kala tahay doorashadii Xasan Sheekh. Marka doorashadii Xasan oo marna 90a marna 50a maxay caddayn u tahay? In aanan Xasan Sheekh loo baahnayn. Bal ka sheekee marka 50 cod isagoo helay, dhibaatadii 3da sano iyo dhowrka bilood ama muddo xileedkiisu markuu dhammaado, inta dhibaato ay shacabku la kulmeen, inta jeer uu dastuurkii dalka iyo dowladnimadii ku xadgudbay, mar labaad ma kula tahay inuu heli karo codadkii uu helay 2022 ama la siiyey? Dad baa u gurmaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maahane wareegga labaad kama gudbi lahayn. Wuxuu ahaa qofka saddexaad. Waxaa ka horreeyey Saciid Cabdullaahi Deni, waxaa ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saciid Deni baa Farmaajo codad uu sii karay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siiyey. Bal inuu yahay Xasan munaafiqna arag meesha u dhigay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Bal codadka Saciid Deni haddii la siin lahaa Farmaajo, ka waran? Xasan madaxweyne ma noqon lahayn. Yaa waayo qofka mar labaad u gurmanaya marka? Yaa waayo qofka mar labaad cod siinaya? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed codaduu siiyey, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre codaduu siiyey, Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga hiiliyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Rag baa dhuuxooda iyo dhiiggooda u shubay Madaxweyne Xasan Sheekh. Muxuu ku sameeyey Axmed Maxamed Islaam? Waad ogeedeen, xataa saaxiibkii Daniyo uu qayaanay Madaxweyne Xasan Sheekh dartiis. Maantana wuxuu ka faa'iiday Axmed Madoobe waa Al-Shabaab, hala soo qabto. Waa ninkii uu Saciid Cabdulaahi Deni u dhabarjibiyey, abaalkaasaa laga helay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh saasuu ku abaal dhacaye, maxay kula tahay haddii maanta teendhe la aado? Wallaahi inaan la dooranayn, anaa ku dhahaya. Xataa waxaa la yska ilaalin doonaa wax isaga ku kooxa in mar kale xil loo dhiibo. Wuxuu salfaday xitaa kalsoonidii beesha Hawiye lagu qabay. Wallahi siyaasi kasto Hawiyaa maanta wuxuu u niyad jabsan yahay Xasan Sheekh dartii. Ma Xasan Sheekh nin ina adeer la ah miyaa maanta loo dooran karaa Soomaaliya? Waa dhibaato inteeda leeg. Marka siyaasiyiinta mucaaradka jadwal bay wadaan, doorashada la qaadan doonana waa midda wada ogolka ah, waana mid maanta ka gedmi karta guud ahaanba Soomaaliya. Xasan waa jabay, haddii waqti aad ku lumi lahayd iyo haddii kaleba. Isha ku hay wixii soo kordha janalkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.